Assalaamu calaykum, akheer sharafta la soo dhawaada. Waa Jineer Abyad. Insha Allah muuqaalkan waxaan doonaynaa inaynu uga hadalno waxa loo yaqaano maxay? Procrastination. Inta badan waxaad aragtaa waxbaad doonaysaa inaad samaysid ama inaad ku guulaysatid, ama cashara ha noqoto, koorsaaba iska diiwaangelisay, maanta waxaad rabtaa inaad cilmiga IT-ga baratid, ama waxaaba doonaysaa inaad cilmiga caafimaadka baratid, ama waxaadba doonaysaa inaad wuxun ganacsi ah ama wuxun qorsho ah ama wuxun program ah in aad bilowdid ayaad doonaysaa. Laakiin waxaad arkaysaa adoo dib u dhigaya. Languageka rabta inaad iska dhistid, dib baa u dhigaysaa. Maanta dib u dhigtay, berri baa dib u dhigtay, maalinta ku xigtaa dib u dhigtay. Yacni maalin walba bilow baa isleedahay. Haddaa fiirisid, 2 sana kasoo wareegtay markii aad qorshahan aad degsatay, laakiin hadda haddana sanadka saddexaad aad maraysaa, weli ma bilaabin. Waxaad arkaysaa qof magaalada kaaga dambeeyey oo ama qorshahanba kaaga dambeeyey oo ama jaamacaddiiba hadda bilaabay oo dhameeyey oo wixii adigu aad rabtay haddana dhameeyey ayaad arkaysaa. Marba marka dambeysa waxaad arkaysaa inaadan guulaysanayn oo wixii aad rabtay aadan gaarayn ama dib u dhigaysid. Marka dib u dhigidda, inaad mar walba dib u dhigtid ama postpone samaysid ama procrastination aad samaysid oo wixii aad doonaysid inaad dib u dhigtid, sidee loogu hortegi karaa ama loola macaamili karaa? Wixii aad doonaysay waxay raan bay noqon karaan, sidaan hore u tilmaamnay. Maybe waxay noqon kartaa koorso aad iska diiwaangelisay, Xirfadkaab oo kale aad gashay, koorso iska diiwaangelisay and so on. Waxay noqon kartaa maybe buugaa soo qaadatay aad doonaysa inaad akhrisid. Wax kalena way noqon karaysaa, ama maaragtay ay yoolis ama yool aad doonaysa inaad gaartid ayay noqon karaysaa. Marka conceptiga aynu rabno inaynu maanta ka hadalno waxa weeye: sidee ayaa looga hortagaa maxay procrastinationka ama loola macaamili karaa dib u dhigan joogtada ah ee aad maaragtay sameynaysid ee kaa hor istaagan inaad gaadhid guusha aad doonaysid ama waxa aad doonaysid inaad gaartid? Marka dhowr qodob oo kala duwan ayaan insha Allahu tacaala soo qaadan doonaa. Marka koowaad, qodob koowaad aan ka bilaabayno horta waxa weeye inaynu fahano ama inaad fahantid cadowgaada koowaad, right? Markaad fahansantahay cadowgaada koowaad, waxaa kuu fududaanaysa sidaad ula dagaalami lahayd cadowga in aad diiradda saartid. Marka cadowgaada koowaad waa maxay ee keenaya inaad guulaysan weydid, inaad bilaabi weydid waxaad doonaysid, in aad ku dhiiran weydid waxaad doonaysid, in qofkii kaaga dambeeyey qorshayaashaas ama waxbarashadii ama systemkii ama wixii aad bilaabi lahayd ama ganacsigii inuu kaaga horeeyo, adigina weli meeshaadii aad taagan tahay? 5 sano kahor baa rabtay ganacsi inaad bilowdid, 5 sano kadib baad taagan tahay, maanta weli ganacsi ma bilaabin, weli waxba iskuma dayin, welina waa doonaysaa inaad bilowdid. Marka cadowgaada koowaad waa fear ama baqdinta. Qofka sideedaba bini aadanka ah waxaa isaga dhisan maskaxdiisa mentality la yidhaahdo inuu qofku ku noolaado comfort zone. Comfort zone waxaa laga wadaa in qofku uu doonayo inuusan uu jadwalkiisa waxba ka bedelin. Tusaale ahaan, adiga maalintii waxaa laga yaabaa inaad meel aadid ama iskaba hurdid, guriga iska joogtid, filmaan iska daadaawatid, wax iska samaysid. Jadwal baad leedahay safe ku ah ama comfort zone, meesha raaxada. Marka jadwalka waa jadwalka raaxada, waa jadwal aa baratay. Qofku marka ma rabo jadwalkiisa inuu bedelo oo isbedel uu ku sameeyo. Taa marka waxay keenaysaa wax cusub inuu bilaabo bay ka hortegaysaa. Tusaale ahaan, haddaad ganacsi dabcdina aadid, waxay noqonaysaa maybe inaad subaxdii aroortii ka lahdid, meeshii furtid, aad soo adeegtid. Yacni waxay ka hortegaysaa jadwalkaadii caadiga ahaa ee kuu deganaa ama comfort zone kuu ahaa. Ama waxayba ka hortegaysaa maybe inaad doonaysay dee, maxaa la yidhahdaa, riskigii, khatartii, wixii aad ka baqaysay inaad maarata ama lose galaysa ama waxaan saa noqotaa, waxyaaba badanaa kugu jira. Marka baqdinta noocay rabtaba ha ahaatee ayaa ah cadowga koowaad oo kugu ah in aad wax walba dib u dhigtid, oo meeshii la rabay inaad wixii hadda samaysid in aad maalin kale dib u dhigtid, haddana maalin kale dib u dhigtid, haddana sanad sanad sidaa ku wadid. Sheeko yar baan maarata xasuusnahay oo aan jeclahay maarata inaan idiin dhexgeliyo. Waxaa jirtay inaan saaxiib nahay runtii, aada isugu dheernahay. Marka ninkaas odayga ah waxaa jiray wuxuu jeclaa ama ka fekeray inuu YouTube sameeyo ayuu ka fekeray mar. Marka YouTube-kii ama uu doonayo inuu sameeyo, waxaa xasuustaa markaas uu doonayo inuu sameeyo, waxaa jiray yar kale uu daawado videoyadiisa ama wixii lamid a. Marka ninkaas uu daawanayo malaha 100 iyo waxbuu maraaye, isaguna wuxuu rabay inuu malaha sameeyo ama uu ka sheekeynayo ninkan waa ka 100 buu marayaa, ayaan kale 10,000 buu ninkii marayaa, 100,000 marayaa, 200,000 maraya, ilaa ninkii million gaaray iyo wax. Ninkii saaxiibkay ahaana uusan weli samayn wax YouTube ah, laakiin mar walba uu ku hanwen yahay inuu maaragtay sameeyo. Marka runtii yacni dhibaatada ay leedahay procrastinationku waad arkaysaa. Qofkii marka ma rabo comfort zonekii in uu ka baxo ma uu doonayo qofkii. Taas marka waa dhibaatada ugu weyn. Marka fearku ama cabsidu waa qodobka koowaad oo la doonayo In aad fahantid horta cadowgaada, inaad fahantid. Qodobka labaad waxa weeye amaad u baahan tahay in aad, maxaa la dhahdaa, aada noqotid qof, maxaa la dhahdaa, professional. Professional marka maxaa laga wadaa? Professionalka waxaa laga wadaa qofka professionalka ah iyo qofka aan ahayn maskaxdiisu aysan, maxaa la yidhahdaa, qaangaarin ama maskaxdiisa mature noqon. Qaangaar markuu leeyahay kama dhigna da, kama dhigna adoo 100 jira ayaada maskaxdaadu aysan noqon karin qaangaar. Qofka aan maskaxdiisu qaangaarka ahayn wax walba wuxuu sameeyaa impulse wax la yidhahdo. Tusaale ahaan, hadduu wax sameynayo, in la markii la dhiirigeliyo kale laga yaaba inuu wixii sameeyo. Maalintuu dhiirigelinta waayo ama moodkiisu uusan caadi ahayn, shaqadii ma sameynayo. Laakiin qofka professionalka ah waxaan isaga qorshe caadi ah, nidaam caadi ah, waxaan shaqay u tahay. Wuu soo kacayaa saaka, ama ha jimicsanaado ama caajis ha hayo ama ha hurdaysnaado, wuu soo kacayaa, meeshiisii wuu furayaa, wuu tegayaa, show up buu sameynayaa, meeshii wuu tegayaa. Dadku maxay ku leeyihiin, dadku maxay ku dhihi doonaan, focus kama saaraya, shaqadiisu diirad saaranaya. Yacni ninkan ama gabadhan ama qofkan waxba kama gelin waxa dadku ay dhahayaan, focus kama saarayo. Maalintuu faraxsan yahay, maalintuu xanaaqsan yahayba, labadaba isku sibuu shaqadiisa u qabanayaa. Isaga focuskiisu ma aha faraxsanaan iyo xanaaqsanaan iyo jacayl iyo nacayb iyo waxaa ma aha. Isaga yool baa u degan, waxbaa u degan, wixii saasuu doonaya inuu gaaro, waana committed to the point, macnaha committed buu ku yahay. Waa qof waxa uu doonayo dhab ay ka tahay. Halka qofka kale ee amateurka ee inta badan isagu laablakac iyo hiyaraac un wixiisa isaga wadwado, saasoo kale uu yahay. Taa marka waxaad u baahan tahay marka adigu si aad u gaartid ama procrastinationka meesha uga saartid iyo dibdhigan joogtada, in aad noqotid qof professionala oo runtii dee mar walba macnaha waxa asagu uu sameynayo intaad marka hore wixii si fiican oga soo fakar, wax walba ha iska gelin, si fiican oga soo fakar. Haddii ay kula noqoto waxaan inaad tahay inaad samaysid, markaa bilow in aad samaysid. Alright, qodobka ugu dambeeya oo saddexaad intaana kuu gelin, insha Allah, fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad YouTube ka daawanaysa ama Facebook, fadlan inaad pageka aad follow garaysid ama YouTube-ka subscribe dhahdid, si aad u dhiirigelisid aqoonta iyo cilmiga, maadaama channelkani runtii aqoon iyo cilmi aanu diiradda saarno. Runtiina dadkuna inta badan ay u badan yihiin channelada kale oo aqoonta iyo cilmiga aan u badnayn in ay maaragtay ay aada usii dhiirigeliyaan. Marka aqoonta dhiirigeli, subscribe dheh, like garee sidoo kale, insha Allah aad ayaan kaaga mahad celinaya. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, waxaad u baahan tahay inaad la dagaalantid ego. Waxaa loo yaqaano inaad ego la dagaalantid ayaad u baahan tahay. Waxa kale oo aad u baahan tahay in aad maaragtay diiradda inoo saartid in aad gaartid yoolkii ama wixii aad doonaysid inaad gaartid ayaad u baahan tahay. Marka waxaa jira, waxaa dagaalama wax la yidhaahdo ego iyo self. Marka waxaan maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay wax kale ma aha. Tusaale ahaan, qofka bini aadanka waxba isaga samaysan, wax hawa ayaa isaga samaysan. Hawada marka lama raaco. Marka hawada mas maaragtay jirkaada ama maskaxdaada ku dhisan inaad raacdid maa. Tusaale ahaan, hawada waxay ku leedahay: "Iska seexa maanta, meel laha aadin, cabitaankan iska cab, meeshan isaga dabaalo." Hawada qofka, maxaa la yidhahdaa, waxay u fududaynaysaa wax walba inuu samayn karo. Tusaale ahaan, kaama hor istaagayso inaad meel aadid, iska soo ciyaartid, game iska ciyaartid, kaama hor istaagayso. In fact, way kugu dhiirigelinaysaa. Laakiin wixii waxtarka ku leh ee selfkaada ama nafsadaada waxtarka u leh way ka hor imaanaysaa. Tusaale ahaan, haddaad dabco inaad cashar akhrisatid, inaad Qur-aan akhrisatid, inaad buug akhrisatid, inaad shaqo aadid, waxay leedahay: "May, dib u dhig, may maanta iska daa, may saa dambe iska daa." Marka labadaasa isdagaalamaya. Marka waxaa la rabaa in aad tan la dagaalantid, hawadaada la dagaalantid iyo waxaan maaragtay maala-awaalka ah ee qofka isaga dhisan. Tan nafsadaada iyo maskaxdaada tay sheegaya inaad raacdid. Sidaba waa la dhibaa nafta, waa la jirrabaa. Waxaad doonaysid waa lagu gaarsiiyaa, xoog ayaa lagu gaarsiiyaa. Sababtaa nafsaddu mar walba waxay doonaysaa in ay iska raaxaysato, waxba qaban, waxba samayn ayay doonaysaa. Marka isku soo duuduubo, haddii aad doonaysid inaad procrastinationka ka hortagtid, waxaad u baahan tahay fearka inaad ka hortagtid, waxaad u baahan tahay inaad professional noqotid, waxaad u baahan tahay hawada maaragtay bini aadanka ku dhisan inaad maaragtay la dagaalantid. Waxaa kalood u baahan tahay, waxa aad doonaysid sideedaba waa la bilaabaa. Wax ma doonaysaa inaad bilowdid? Berri lama dhaho. Waxaa jirta maamaa la dhaho, maxaa dhahdaa, "Don't put till tomorrow what you can do today", oo ah yacni dib ha u dhigan Waxaa maanta samayn karti, maanta bilow. Tusaale ahaan, waxaa arkaysaa qofkii inuu dhahayo, "Waxaan rabaa inaan sameeyo berri ama saa dambe. In fact, wax shaqa ah saacaddaa ma hayo." Marka in fact, haddaad doonaysid inaad wax gaartid, hadda ka bilow, waxbaa sugin, soo qabo in yarna Allaha ka dhigay. Tusaale ahaan, waxaa rabtay buug inaad qortid. Marka soo qabo qalinka iyo buugga and then write something. Ilaahu laba sadarna Allaha ka dhigay, waxun qor. Maybe waxaa rabtay inaad kitaab akhrisid, kitaabka soo qabo, saddex sadarna Allaha ka dhigay, bilow. Markaa videogan daawatid, hore ka bilow. Yacni maalinta ku xigta saddex kala bilow, maalinta ku xigta afar bilow, lix bilow. Maalinta dambe waa kuu fududaanayaa journeygaada ama safarkaada aad ku doonaysid inaad ku gaartid yoolkaada iyo wixii aad doonaysay nolosha. Waxaan rajeynayaa inaan ku siiyey maaragtay tips ama waxyaaba informative ku ah oo aad kula dagaalami kartid dib u dhigga joogtada. Aad ayaad mahadsan tahay. Salaamu calaykum.